Dadka dhibka haysta waxaa waaye ma kala yaqaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha reerkiisa ma kala yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan madaxweynaha inuu reerkooda yahay, laakiin uma yaqaanaan madaxweynaha inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah ku dhowaad boqolaal qof oo meeshan ku jirta ayaa waxaa waaye oo soo comment garaysay muuqaal maalin dhowto ay samaysay hay'ad ka sheekaysa dadka ugu qanisan Africa. Muuqaalka markaa soo gudbiyey, dadka markii la dhaho hebel intaana wuxuu samaystay, macnaha waxay u malaynayaan inaa reerkiisa u jeedid moogta. War adiga maxaa kaa quseeya Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa? Haddaa xataa Abgaal tahay, maadaa iskale. Haddaad tahay mataqaanaa Mareexaan, Farmaajo lacagtiisa maadaa leh. Haddaad tahay Majeerteen, Deni lacagtiisa maadaa leh? Malihid. Sideedana shaksiga mataqaanaa waxa reportka uu keeno waa laga sheegayaa, ama si kasta uu reerkaaga u aado ama yuusan u ahaanin. Shaksigan intuusan xilkan qaban ka hor cid wax ka sheegi jirta ma lahan. Qofka hadduu saxan yahay waa la sheegaya, hadduu khaldan yahay waa la sheegayaa. Ma fahmaysaa? Intaa bes inaa fahantaan isku daya. Ma garanaysaa? Madaxweynaha reerkiina ma aha oo madaxweynaha markuu xil ka taga kabacdi reerkiina yaa, laakiin madaxweynaha waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, qof kastoo madaxweyne u yahay. Reportkaana ma ahan asaga wax lagu dhaleecaynayo, wax soo baxay waayo. Annagana shaqadanada waxaa waay wixii soo baxayna ka sheekeyno. Markii isdejiya saaxiib yaal, xaafadiinna ha u noqdo madaxweynaha. Haddii aa mataqaanaa inaa idinka xaafadiinna uu yaa u malaynaysaan oo xaafadihiina geeya, laakiin hadda Soomaaliya dhan waaye. Isdejiya.